Shirkan jaraa'id waxaanu qabanaynaa cabasho aan ka qabna waaye waxyaaba haddana soo gaaray, horena aan uga qabnay tuhumo badan oo ah ku saabsan nin sargaal ahoo la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Maalin oo la yaqaano Danab ninka xukumi jiray ah. Ninkaasaan waxaan ka qabnaa cabasho fara badan iyo dareen aan la soo koobi karin, oon aaminsannahay inuu yahay nin oo runtii waddanka qiimo u leh, nin dhallinyaro ah oo waddanka wax u soo bartay oo dhisan oo guulaha uu ka soo hooyey la og yahay xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka kumaandowska ah oo isagoo xukumayey. Ninkaasoo mudnaay in waddanka maaragtay looga dhigo muxuu ahay calaamad ama shaabad, runtii nin astaahilana ah, in abaalgudkiisa laga dhigay in la xiro, la shirqoolo, dembi loo sameeyo abaabulan oo qabiilaysan. Waxyaabahaas annagoo ka tiiraanyeysnayn oo la yaabanayn oo hadda ka hor astaka u geynay madaxweynaha, oo sida aan maqlay uu u muuqday inuusan astakadaas aqbalin, qabiilka uu saas ula tegey, dabadeedna uu ku gacan sayray ninkaas waa dembiile, sida aan maqalnay. Hadda waxaana soo gaarayay ninka ayadoon maxkamad la geyn oon wax laga qorin in caawa la rabo in lagu dheelmo xabsiga dhexe, oo shabaabkii asaga iyo ayaga wixii ka dhexeeya la og yahay oo muslim gaalba la og yahay, meesha inta lagu geeyo caawa ay ku dilaan, ujeedka laga leeyahan ay tahay ninkaasu inuu dhinto. Marka arrinta saas u taal ma aqbali karno. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa oonaan la gabanaynin haddii ninkaas wax gaaraan inuu saamayn aan fiicnayn ku yeelan doono dalka iyo dowladda hadda jirta, labadaba saamaynuu ku yeelan doona. Waa caddaynaynaa, waa caddaynaynaa, waa caddaynaynaa. Saamayn aan fiicnayn oy ka shallaayaan nimanka hadda abaabula oo naqaanoon magacyada aanan sheegayn, nimankaasu wax ay ka shaqayna, shirqoolka ay ka shaqaynayaan, saamayn aan fiicnaynoo ku yeelan doonaa fii mustaqbalka dhow iyo madka dheer labadaba. Waa caddaynaynaa, ma gabanayno. Haddaan dowladnimo la rabin oon sharci la rabin oo nidaam la rabin, annaga waa xishoonaynaa. Waxaan ka xishoonaynaa dowladnimada. Baahiyaan u qabnaa, dalku baahiyo u qabaa, dhib badanaan u soo marnay, boholo badanaan ugu dhacnay, markhaati baa laga yahay Soomaaliya, markhaati noo ah. Dowladnimaan rabnaa, laakiin waxaa muuqata inaan Villa Soomaaliya dowladnimo laga rabin. Waxaa laga rabaa saan raba haddaysan ahaanin waa ku dhaya lacagtan marina, mana aqbalayno. Waa ka dhiidhinaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waana diidaynaa, si cad aan u diidaynaa nimanka falkaas gacanta ku haya oo rabaan ninkaas inay shirqoolaan. Hadday arrintaas meel mariyaan oo sida ay hadda u abaabulaan ay u meel mariyaan, waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay iidankiisa inay shallayto ugu dambeeyaan. Taasaan ballan qaadaynaa, Rabbi hadduu idmo. Waa gardarro, waa dulmi, ma astaahilo. Wuxuu astaahil in la abaal mariyo, la dallacsiiyo, darajo sare la gaarsiiyo. Wix uu waddanka usoo hoyo, guulaha waddanka usoo hoyo waa la ogyahay, gaal iyo muslimaa og. Maraykanka uu la shaqey jiray warqaatay ka yihiin, waa adduunka quwadda ugu weyn. Caawa in niman annagu aan naqaano oo ficilka ku jira aan ognaho ciil qaba inay cawada shirqoolkaas soo abaabulaan ma aqbali karno. Waa xishoonaynaa wallaahi hadday arrintaasu ay saas u fusho inay saamayn ku yeelan doonto ay ka shallaayaan. Wabilahi towfiiq. Waxaan markhaati uga dhigaynaa international community-ga iyo UN-ka iyo hay-adda Maraykanka uu la shaqay jiray oo maaragta markhaati ka ah inuu nin waxgal ah yahay oo wadani yahay oo nin waxtara yahay oo waddanka qiimo u leeyahay, markhaataan uga dhigaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa hadday sidaas ay wax ku wadaan ay u fuliyaan, Xamar in mudaahiraadyo iyo laga sameeyo shirar waaweyn oy ku saabsan oy ka shallaayaan oy ka naxaan. Wallaahi billah, taasaan ballan qaadaynaa. Waa mahadsantihin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah.
Saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.
Shirkan jaraa'id waxaanu qabanaynaa cabasho aan ka qabna waaye waxyaaba haddana soo gaaray, horena aan uga qabnay tuhumo badan oo ah ku saabsan nin sargaal ahoo la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Maalin oo la yaqaano Danab ninka xukumi jiray ah. Ninkaasaan waxaan ka qabnaa cabasho fara badan iyo dareen aan la soo koobi karin, oon aaminsannahay inuu yahay nin oo runtii waddanka qiimo u leh, nin dhallinyaro ah oo waddanka wax u soo bartay oo dhisan oo guulaha uu ka soo hooyey la og yahay xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka kumaandowska ah oo isagoo xukumayey. Ninkaasoo mudnaay in waddanka maaragtay looga dhigo muxuu ahay calaamad ama shaabad, runtii nin astaahilana ah, in abaalgudkiisa laga dhigay in la xiro, la shirqoolo, dembi loo sameeyo abaabulan oo qabiilaysan. Waxyaabahaas annagoo ka tiiraanyeysnayn oo la yaabanayn oo hadda ka hor astaka u geynay madaxweynaha, oo sida aan maqlay uu u muuqday inuusan astakadaas aqbalin, qabiilka uu saas ula tegey, dabadeedna uu ku gacan sayray ninkaas waa dembiile, sida aan maqalnay. Hadda waxaana soo gaarayay ninka ayadoon maxkamad la geyn oon wax laga qorin in caawa la rabo in lagu dheelmo xabsiga dhexe, oo shabaabkii asaga iyo ayaga wixii ka dhexeeya la og yahay oo muslim gaalba la og yahay, meesha inta lagu geeyo caawa ay ku dilaan, ujeedka laga leeyahan ay tahay ninkaasu inuu dhinto. Marka arrinta saas u taal ma aqbali karno. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa oonaan la gabanaynin haddii ninkaas wax gaaraan inuu saamayn aan fiicnayn ku yeelan doono dalka iyo dowladda hadda jirta, labadaba saamaynuu ku yeelan doona. Waa caddaynaynaa, waa caddaynaynaa, waa caddaynaynaa. Saamayn aan fiicnayn oy ka shallaayaan nimanka hadda abaabula oo naqaanoon magacyada aanan sheegayn, nimankaas wax ay ka shaqayna shirqoolka ay ka shaqaynayaan saamayn aan fiicnaynoo ku yeelan doonaa fii mustaqbalka dhow iyo madka dheer labadaba. Waa caddaynaynaa, ma gabanayno. Haddaan dowladnimo la rabin oon sharci la rabin oo nidaam la rabin, annaga waa xishoonaynaa. Waxaan ka xishoonaynaa dowladnimada, baahiyaan u qabnaa, dalku baahiyo u qabaa, dhib badanaan usoo marnay, boholo badanaan ugu dhacnay, markhaati baa laga yahay Soomaaliya, markhaati noo ah. Dowladnimaan rabnaa, laakiin waxaa muuqata inaan Villa Soomaaliya dowladnimo laga rabin. Waxaa laga rabaa saan raba haddaysan ahaanin waa ku dhaya lacagtan marina, mana aqbalayno, waa ka dhiidhinaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waana diidaynaa, si cad aan u diidaynaa. Nimanka falkaas gacanta ku haya oo rabaan ninkaas inay shirqoolaan, hadday arrintaas meel mariyaan oo sida ay hadda u abaabulaan ay u meel mariyaan, waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay iidankiisa inay shallayto ugu dambeeyaan. Taasaan ballan qaadaynaa, Rabbi hadduu idmo. Waa gardarro, waa dulmi, ma astaahilo. Waxuu astaahil in la abaal mariyo, la dallacsiiyo, darajo sare la gaarsiiyo. Wix uu waddanka usoo hoyo, guulaha waddanka usoo hoyo waa la ogyahay, gaal iyo muslimaa og. Maraykanka uu la shaqey jiray warqaatay ka yihiin, waa adduunka quwadda ugu weyn. Caawa in niman annagu aan naqaano oo ficilka ku jira aan ognaho ciil qaba inay cawada shirqoolkaas soo abaabulaan ma aqbali karno. Waa xishoonaynaa wallaahi hadday arrintaasu ay saas u fusho inay saamayn ku yeelan doonto ay ka shallaayaan. Wabilahi towfiiq. Waxaan markhaati uga dhigaynaa international community-ga iyo UN-ka iyo hay-adda Maraykanka uu la shaqay jiray oo maaragta markhaati ka ah inuu nin waxgal ah yahay oo wadani yahay oo nin waxtara yahay oo waddanka qiimo u leeyahay, markhaataan uga dhigaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa hadday sidaas ay wax ku wadaan ay u fuliyaan, Xamar in mudaahiraadyo iyo laga sameeyo shirar waaweyn oy ku saabsan oy ka shallaayaan oy ka naxaan. Wallaahi billah taasaan ballan qaadaynaa. Waa mahadsantihin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo.
Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.